Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo markaasi la sheegay inuu kaga qaybgeli doono daafurka mashaariic horumarineed oo dhinaca dalxiiska ah oo Jigjiga duleedkeeda laga dhisay. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa kusii qulqulaya fuud heer sare ah oo ka socda wadamada Itoobiya saaxiibka la ah sida Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale wadamada ka tirsan qaaradda Aasiya sida Imaaraadka Carabta oo wafdi horudhaca halkaasi usoo diray. Waxaa jira warar soo baxaya oo tilmaamaya in ujeedka halkaa la isugu tegayo uu ka wen yahay in la daafuro mashaariic horumarineed, balse waxaa jira sida la sheegayo in diblomaasiyad iyo arrimo waaweyn halka lagu gorfeyn doono, sida ilo xogogaala ay Kalsan TV u sheegeen. Magaalada Jigjiga waxaa ku sugan wafdi ka socda dhinaca Imaaraadka Carabta oo markaasi soo gaaray dhowaanahanba, waxaana dowladda Itoobiya ay qayb ka tahay wadamada sida aadka ugu ololeeya in dib loo soo celiyo xiriirkii xumaaday ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana markii xiriirkaasi inuu xumaaday ee dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdayba durbadiiba magaalada Muqdisho yimid taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda Soomaaliya kuna qanciyay inay hoos u dhigaan khilaafka iyo boonboonintiisa, taasoo dowladda Soomaaliya la sheegay inay aqbashay. Waxaase hadda dowladda Itoobiya ay xooggeeda isugu keenaysaa sida la sheegayo inay dib usoo celiso xiriirkii ka dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo wafuud ka socda Imaaraadkuna ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga, halka madaxweynaha Soomaaliyana uu halka dhowaanahanba ku wajahan yahay tegina doono. Waxaa la sheegay in Itoobiya ay markaasi dhinacyada ku qancin doonto inay xiriirkooda soo celiyaan oo ay markaasi yareeyaan khilaafka iyo buunbuunintiisa, halka Soomaaliyana la filayo inay halka dood maangala la tagto oo ay markaasi soo bandhigto waxa ay Imaaraadka ku dhibsatay. Wararku dhinac kale waxay tilmaamayaan in halkaasi ay ku sugan yihiin siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin waaweyn oo ka yimid wadamada galbeedka qaybna ka ah sida la sheegay safarka lagu joogo magaalada Jigjiga. Waxaana la filayaa in Jigjiga uu kasoo baxo war weyn oo ku aadan xiriir aan horey loo saadaalin karin oo ay Soomaaliya dowlado kale la yeelato. Somaliland laguma casuumin inay ka qayb gasho shirarka iyo barnaamijyada horumarineed ee halka laga daafuriyo, iyadoo la xasuusto in Somaliland ay halka weliba mas-uuliyiinta u tegi jireen daafurka hoteelo iyo sidoo kale mashaariicaha kale ee deegaanka laga fuliyo. Waxaase isweydiin mudan, maxay Somaliland uga maqan tahay magaalada Jigjiga xilli markaasi la furayo mid kamid a mashaariicda ugu waaweynay ee Jigjiga laga dhiso?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.